Wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir ayaa si wadajira usoo bandhigay rag ay sheegeen inay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriya. Axmed Cabdi Cadaawe ayaa noo sii faahfaahinaya.
Wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa si wadajira saxaafadda ugu soo bandhigay rag lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya, waxaana raggan iyo agabkii ay ku karin jireen waxyaabahan maanka dooriya lagu soo bandhigay saldhigga degmada Kaaraan. La taliyaha wasiirka amniga ahna afhayeenka wasaaradda Cabdicasiis Cali Ibraahim Cabdicasiis Xildhibaan ayaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii lasoo qabtay.
Waxaan ku guulaysanay haddii aan nahay laamaha amniga. Waxaa halkan taagan Jenaraal Maalin oo ah taliyaha guud ee qaybta guud ee taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaad ogtihiin ee gobolka Banaadir iyo taliyihii qaybta bari. Waxaan har iyo habeen ay halkan u taagan yihiin inay shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijiyaan waxa ay ka shaqaynayaan inayan ahayn oo keliya ammaankooda, laakiin ay tahay xitaa caafimaadkooda. Waxay maxkamad loo dirayaa mid ka mid a dembiilayaashii mas-uulka ka ahaa in khamriga ama waxa loo yaqaano calaqa ay gacmahooda ku samaynayeen si ay ugu sumeeyaan shacbiga Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay u baabi'iyaan mustaqbalkooda. Waxaan u diraynaa saacaddan aan joogno ee aan warbaahinta la hadlayno maxkamadda shaqada ku leh si ay u helaan garsoor cadaalad ah.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku soo dhigaan rag ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa isticmaala, waxa ayna dowladdu wadaa ka hortagga wax walba oo saameyn ku yeelan kara bulshada. Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.